Baahida biyaha Hargeysa wada dabooli kara. Horumarinta biyaha Hargeysa si magaalada Hargeysa u korayso iyo qeybaha ka harsan in weli biyuhu gaari dooninba mid sii socon doonta bay noqonaysaa. Wakaaladuna shaqo ballaaran oo adag ay ka qabato si awalba uga soo haysay.
Inta dambena marka iminka biyo ballaarinta Hargeysa saddexda meelood, xaafaddii saddexaad baanu ka socdaa, marka laga soo jeesto inay duba eegid noogu samayn doonaan. Aad iyo aad baad maaraya ugu mahadsan tahay.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo odayaasha xaafadda Qaalib ee degmada 26-ka Juun ayaa wadagalay heshiis biyogelina, waxaana heshiiskaasi goobjoog ku ahaa qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Qaalib iyo mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo ugu horeeya maareeyaha wakaaladaasi Maxamed Cali Daarood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo mas'uuliyiinta xaafadda Qaalib oo ka sheekeeyey biyogelinta ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay ka sameyneyso xaafadda Qaalib iyo heshiiskaasi maanta ay wada galeen.
Waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa in aynu saxeexno heshiis u dhexayn doono wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xaafadda Qaalib ee degmada 26-ka Juun. Heshiiskaas oo khuseeya biyo ballaadhintii magaalada lagu qaybinayay biyaha in xaafadda Qaalib laga qabto oo wakaaladdu ay ka fuliso, iyadoo sekadaha xaafadaha intaa biyaha loo qorsheeyey beebabkii la dhex marin doono, si haddii Ilaahay yidhaahdo loogu sii daayo markaynu biyaha furo, haddii Ilaahay ka dhigo qeybto shaqadooduna ay dhammaato. Xaafadda Qaalib waxay noqotay xaafaddii saddexaad ee heshiiska wakaaladda biyaha Hargeysa la gelaysa, iyadoo hawsheeduna insha Allahu tacaala iyadana ay bilaabmi doonto oo aynu qalabka dalban doono. Waan soo dhaweyneynaa guddiga xaafadda ka shaqeynayay ee hawshaa isku soo dubariday, aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Hawshooduna way bilaabmi doontaa insha Allah.
Maanta waxaanu saxeexaynaa heshiiskii biyo ballaarinta Hargeysa oo ka bilaabmaya xaafaddeeda Qaalib iyo Keybilka. 250 aqal ayuu maareeyuhu iyo wakaaladdu noogu dartay biyo ballaarinta. In badan baanu maareeyaha kusoo noqnoqonaynay. Waxaanu u doonaynay marka hore biyaha kantaroolka Daloldho ee xaafadda Qaalib ilaa 200 ilaa dhowr iyo toban masaajida ku yaalla ayaa shiray. Intaa maareeyaha waanu imanaynay. Maareeyuhu dee isagaa og iyo wakaaladdu sidii biyaha u qaybinayso. Waxay nala qaateen inay 250-ka imika noo helayaan. Inta dambena marka iminka biyo ballaarinta Hargeysa saddexda meelood, xaafaddii saddexaad baanu ka socdaa, marka laga soo jeesto inay duba eegid noogu samayn doonaan. Aad iyo aad baad maaraya ugu mahadsan tahay. Maadaama aanu maanta oo ay tahay maalin farxad xaafaddana u ah Somaliland ictiraaf ku yimi, waxaanu leenahay ictiraafkeena dhalinyaro inalashano.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno heshiiskii dhamaystirka biyogelinta xaafadda Qaalib ama qeyb ka mid ah xaafadda Qaalib ee 26-ka Juun, oo noqonaysa, sida injineerku sheegay, xaafaddii saddexaad ee hawsheeda dhamaysata ee u diyaara in beebkii dhex marayay guryahooda lagu leexleexiyo. Marka hadalkayga waxaan ku bilaabayaa sanadka cusub iyo ixtiraafka dalku helay koowaadba Ilaaha ka dhiga mid barakaysan oo geedi socodka dowladnimadeena hore usii wada. Marka taa laga tago, guddiga xaafadda Qaalib ee halkan nala joogta ama qeybta beebku gaadhay biyogelinta ee halkan nala joogta waanu mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa hawshoodii maadaama ay soo dhammaystireen maanta oo aynu joogno in beebkii ugu dambeeyey xaafadaha u leexleexanayay loo xidho, guryaha loo xidho, qasbadii u leexanayay. Shaqaday soo qabteen waan uga mahadnaqayaa. Bulshada xaafadda ee la shaqeysa ee u dhaganuglaatayna waan u mahadnaqayaa.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maareeye Maxamed Cali Daarood.
Sidaynu ogsoonahay, dhowaan waxay wakaaladdu fasaxday in wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa uu diyaar u yahay in guryaha loo leexleexiyo, qasbadii guryaha gelayay, kuwii jooga qasbadii guryaha gelayay in la leexiyo. Mashruucana aan rajeynayo in bisha labaad ee sanadkan la furo hadduu Ilaahay raasaan hore u ballan qaadnay, hawshiisuna ay dhammaatay. Waxaa yaray socdeen ahayd isku xidhkii ceelasha, taasna iminka ay gebagebe tahay, bishan January insha Allah ay soo gebagaboobi doonto. Markaa shaqadaa waan ku guuleysanay. Magaalada Hargeysana waa magaalo weyn oo runtii biyo badan u baahan. Horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa waa mid sii socon doonta. Ma noqonayo wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa mid baahida biyaha Hargeysa wada dabooli kara.
Horumarinta biyaha Hargeysa, si magaalada Hargeysa u korayso iyo qeybaha ka harsan in weli biyuhu gaari dooninba, mid sii socon doonta bay noqonaysaa. Wakaaladuna shaqo ballaaran oo adag ay ka qabato si awalba uga soo haysay, maalgelin cusubna mar walba loo raadiyo. Marka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ku garab taagan wakaaladdu inay waajibkeeda gudato mar walba, saan ugu mahadnaqno, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranku, ku xigaan hay'adaha wada shaqeynta aan leenahay, kuwa dowladda Somaliland iyo saaxiibadeena naga taageera dhinaca horumarkaba. Xaafadaha Hargeysa ee iminka loo ogolaaday ama loo fasaxay inay beebkii loo dhigay talaalan karaan, degmooyin kala duwan waa u furan yihiin hawshani, maaha cid gaar uma furna. Waxaan leenahay guddiyada xaafadihiina la shaqeeya, guddiyada xaafadahana waxaan leenahay wixii taageero iyo tusaale aad uga baahataan wakaaladdu mar walba waa idin diyaar. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada wakaaladda iyo mas'uuliyiinta iyo agaasimayaasha hawshan kasoo shaqeeya ee soo dhammaystiray, ee xaafad walba xayndaabkeeda soo jeexa, halkuu beebkooda gaadhayo, halkaanu gaadhayn, talooyinka soo siiyey.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu kala saxeexday heshiiska u dhexeeya wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo xaafadda Qaalib ee degmada 26-ka Juun. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.